Jamais avoir eu besoin de se brancher. C'est maintenant à vous.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
L'hybride Toyota.
Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Prima l'hybride Toyota.
Bacda salaan, waxaan doonayaa in halkan
Toyota CHR hybride. Plus vous réalisez plus de 50% de temps de trajet en électrique.
aan u sheego dowladda Soomaaliya. Maskaxdayda aada bay uga faa'iiday dowladda Soomaaliya, aada iyo aad iyo aad bay dowladda Soomaaliya maskaxdayda uga faa'iiday, iyo dowladda Somalilandba, dowladaha Soomaaliyeed oo dhani maskaxdayda aad bay uga faa'iideen. Caawa waxaan aada iyo aada ugu qoslay sanad iyo 8 bilood ka hor mise sanad iyo 6 bilood ka hor maraan ka hadlayay lacagta Soomaaliya oo aan lahaa lacagta Soomaaliya ha la bedelo oo lacag noocaasa ha laga dhigo, oo aan xitaa midabadeeda sheegayey iyo waxa lagu sawirayo, ayaan caawa waxaa la ii soo diray lacagtii oo la sameeyey. Horta aada baan ugu farxay, oo wax lagu farxo oo ummad walaaladaa ay markay horumar gaadhaan ama dowladooda waktigaa jirta ay gaadhsiiso waa lagu farxaa. Waa midda labaade, waxaa jirta magac kale oo imanka anigu xisbi aan leeyahay oo nin ina Cadow Yuurara la yidhaahdaa uu u bixiyey dhalinyaradii gobolka Togdheer, nin midhaa loo xil saaray arrimaha dhallinyaradan shaqo qaran, oo yidhi ninkan waxaa la yidhahdaa Negeeyi, isaguna ina Cadow Yuurara soo qaatay urur siyaasadeedkayga. Weli xisbi maa noqonin, urur siyaasadeedkayga aan reerka Samani taageerin. Aniga reerkaygu ima taageeraan, adduunka reerkaygaan isugu neceb nahay anugu shiksi anugu, laakiin tol kale aan leeyahay, tol ka ballaaran baan leeyahay. Reerka Samana ima taageeraanu, laba Samana haddaan isu nimaadna anagu waa isdille, wallahi been idiin sheegi maayo. Xitaa anigu golayaasha reerka Samana ma galo, laanna waayo anuu nin ka ballaaran baana inay qol kugu soo xidhaan bay doonayaanoo reerkaygu waa reer aada u xanuunsanayo. Caabuq coronavirus ayaa wuxuu nagu dhacay 1900 iyo dhowr iyo kontonkiibu annaga nagu dhacay. Markaa reerkaygu waa coronavirus, maba dhex gala anugu. Kaana waxaan arkay markaa magacaygii isaguna Negeeye, urur siyaasadeedkaygii shiksi ku tilmaamaya. Intaa markaan kasoo gudbo, walaaladaa lama xaasido oo Soomaaliya Soomaalinimo iskuma hayna ee siyaasad baynu isku haynaa iyo dowladnimo. Waaraan kala tagna iyo kala tegi mayno, aan isweheshanna walaalayaal, iyo isweheshan mayno. Runtii waan hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya, waan hambalyeynayaa. Annaga Farmaajo waxba nagama qaadi karo oo annagu qaran baanu nahay. Annaga sulux iyo walaalnimo iyo wadahadal mooyaane lagama yaabo dagaal iyo fadhfadh iyo waxyaabo noocaasa inuu annaga noola yimaado, lagama yaabo. Waanu hubaa, isna waa ogaya, caalamkuna waa ogaya, annana waa ognahay. Marka horta cabsi qabo Farmaajo haddii mar labaad la duurto anagu ma nihin. Laakiin runtii waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, warnimayow, ninkaasi haddii uu qarbashtii idinka bedelay, dowladihii hore qarbashka ahaana waa idinka bedelayaaye, labadaa nin ha idin hogaamiyaan, ha idin hogaamiyaan. Waa taladay, waa taladay. Mar haddii ninkaasi uu gartay dalkii inuu idiin dhiso, siyaasaddii idiin hagaajiyey, deyntii laydinka cafiyey, maanta diyaarado dagaal xitaa laydin siinayo, oo annagu kama xumin xitaa haddaad nagu soo weerartaan sidii un baanu soo wada ridaynaaye, dan iyo muraatoona kama lihin. Waayo inta badan iyo baaqiga aadhiyo haddii xitaa Farmaajo yidhaahdo Hargeysa diyaarado ku duqeeya, adeerkiiba nagu duqeeyo oo annaga adeerkiiba gabagabaynay. Isaguna hadduu idhahdo diyaarado ku duqeeya, waa iska celinaynaayo, annagu dan iyo muraatoona kama lihin. Laakiin waxaan idin odhan lahaa, warnimayow, labadaa nin ha idin hogaamiyaan. Lacagtii xumada qarbashka ahaydna hadday idinka bedeleen, war labadaa nin ha idin hogaamiyaan. Midh kalena waa ku dardaarayaa: lacagta aad soo saarteen waxaad ku dartaan 10-ka iyo 20-ka iyo shanta iyo qadaadicda halka yuuro ah iyo halka yuuro oo min 20 senti iyo 10 ah iyo min senti sentiga ku dara. Una sheega ummadda Soomaaliyeed markaad lacagta aad bixinaysaan ee aad lacagtan xunee qarbashta ah ka bedelaysaan ee qof waliba wuxuu haysto, waa inaad fahansiisaan.
Muddo bil ah lacagtu waa inay dalka Soomaaliya gudihiisa taallaa. Haddii kale waa laysku dhacaya oo waxa weeye dhac baa imanaya, oo taasna dembi bay noqonaysaa. Marka muddo bil ah waa inay taallo waddanka, ummadda la fahansiiyo. Lacagtan waa lacag adduunka iyo caalamka la jaan qaadaysa, waa lacag ka horeynaysa lacagihii xumxumaaye qarbashtii iyo Carabta iyo qurun iyo qashaabiirkii iyo beladii iyo baaskii iyo Afrikaankii iyo waa lacagtii Yurubiyaanka, lacagtii ka eg tahay. Waa lacag so beautiful weeyaan runtii. Sida lacagtiinu u qurux badan tahay ayaa dadka Soomaaliyeedna qalbigooda u qurux badan yahay. Sida lacagtiinu u qurux badan tahay ayuu dalkiinuna u qurux badan yahay, laakiin idinkaan garanaynin. Tusaalaha idin ahaato, sida lacagtaas u qurux badan tahay Soomaali u qurux badan tahay, dhulkooduna u qurux badan yahay. Laakiin waxa weeye isma hayno, siyaasadun baanu isku haynaa. Siyaasaduna hanjabaad iyo ma garanaysaa faataadhug iyo barraq way dhaaftay. Waxaan kale oo aan doonaya inaan iyadana halkan kelmad uga diro nin la yidhahdo Axmed Madoobe, nin ay wada shaqaystaan oo leh dowladda Soomaaliya ayaa lacag ii soo dirtay. Markii magaalada Dhobley xawaalad 80,000 bixin kartaa kumaba taalaba. Lacag dowladda Jubbaland lahayd ayuu ninkaasi soo saaray magaalada Dhobley. Markii aan arrintaa dabagalayna waxaa laygu yiri internetna lama jarin, raadaalla lama goynin, waxbana lama jarin. Waxaan u arkaa in borobagandadii. Anuu ninkii message baan u diray, qoraal baan u diray, waan isu sheegay inaan ahay nin general militaria. Waxaan u sheegay inaan ay fududahay in dowladda Soomaaliya laga adkaado. Waxaan u sheegay inay fududahay in dowladda lafteeda iyada la burburin karo. Waxaan u sheegay inay fududahay in dowladda lafteeda ee Farmaajo siyaabo badan loo dumin karayo oo loo burburin karayo oo ciidamadeeda loo furfuri karayo. Waan u sheegay, waayo anigu nin academy military serviceka aada u yaqaan baan ah, oo waxa weeye cilmigeedii leh oo aqoontoodii leh oo garan karaya u duulo qof lacag adeegsanaya. Waan aqaanaa, si aada baan u aqaanaa, shacabkaan aqaanaa, dadka Soomaaliyeed. Ninku hadduu garanayo dadka Soomaaliyeed wuu wejiye badan yahay. Anu markaa waxaan ahay nin Soomaalida yaqaana, culturekooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana, maalinba meeshay taagan yihiin garanaya, maalinba dhinacu ka soo gelaya garanaya baana ummadda Soomaaliyeed. Marka adugu ninka waxaan ku uri, haddaad u baahan tahay Jubbaland inay cageeda ku istaagto, Farmaajahan ka adkaano ee runtii damiirku se ima siinayo ummaddaas Soomaaliyeed inaan dowlad Soomaaliyeed, inaan maamul goboleed, inaan cagaa u qabto, damiirku ima siinayo, waayo waan ka damiir weynahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay tanaasul oo waxaad samaysaa sulux samee.
À la poursuite de Blakely, vous gênez pas. Seulement moi, je suis lieutenant à la criminelle.
Maya, haddii dadka wax loo sheego macnaheedu maaha nabad iyo nolol baa la aaday.
Il a tué deux
Macnaheedu maaha dhibaatadayna haysata haddaynu nahay reer Somaliland. Hadduu qofku Soomaaliya ka hadlo waxaa la leeyahay waa nabad iyo nolol. Anigu wiil Somalilandera baan ahay.
Regardez, vous n'êtes certainement pas dans la mienne.
Anigu wiil Somalilandera baan ahay, laakiin dhulka dadka ku noole waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Siyaasad ee isma hayno ummadda Soomaaliyeed, because haddaynu ummadda Soomaaliyeed isayno waanu la dagaalami lahayn dee. Marka haddaan anigu ka hadlo wixii Soomaaliya ah, macnaheedu maaha inaan ka hadlayo waxa weeyaan dee wax qaldan. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baan ahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed baan ahay. Xaqiiqadu waxay tahay waxaan ka hadlaa anigu realitygan ka hadlaa. Anugu nin lacag qaata ma ihi, nin calooshiisa u shaqaystaa ma ihi, nin ma garanaysaa shiksi u caaya lacag ha ku siiya ma ihi, nin shiksi u ammaana lacag ha ku siiya ma ihi. Laakiin anigu waxaan ammaanaa qofkii wax qabta ayaan ammaanaa meel kasta uu joogo, leanna waayo waxaan ogahay dad anigoo kale ah oo Soomaaliyeed inay farxayaan. Imanka anigu caawa waan farxay, really aad baan u farxay lacagtaa markaan arkay, aad baan u farxay. Waxaan aaminsanahay malaayiin qof oo Soomaaliyeedna inay farxayso. Anigoo wiil reer Somaliland ah waan jecelahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Anigoo wiil reer Somaliland ah waan jecelahay cududda ummadda Soomaaliyeed. Anigoo wiil reer Somaliland ah waan jecelahay in madaxweyne Soomaaliyeed oo karaamo leh oo Afrikaanka dhangadeeya oo dhangad la dhaca oo fadhiisiya oo sharaab ku yidhaahda oo aan laga daba hadal inay Soomaaliya yeelato. Waan jecelahay taa anigu, for really aad baan u jecelahay.
Laakiin macnaheedu maaha in aniga inta qorya laygu qaado Xamar lay geynayo. Layma geynayo. Anigu meeshan tegaya waxa weye Somaliland baan u dhashay. Xamar haddaan tagana waxa weye dad Soomaaliyeed baa degan. Laakiin macnahu waxa weeye xaqiiqada meesha ku jirta, war ummaddani way daashay, ummaddani way daashay. Maanta Soomaaliya horey u socota. Maamul goboleedada lafteeda waxa weeye in la burburiya waa muhiim. Anuu Farmaajo waa taageersanahay inuu maamul goboleedada ka wada takhaluso, dowlad dhexe federaalka uu tuuro, dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee midkahayd inuu soo celiyo. Waan taageersanahay anugu, waayo Somaliland iyo Soomaaliya ayaan markaa u wada hadlaynaa. Waayo wuxuu dhisayaa awood Soomaalinimo cudud labuu dhisaya. Macnaheedu maaha in maalin walba qori la sito. Macnaheedu maaha maalin walba in la yidhahdo Hawiyo Daarood, Daarood is Daarood, Hawiye is Hawiye, Isaaq is Isaaq. Macnaheedu maaha maalin walba in halkii la taagnaado. 30 sannadood baa lagu jiray Daaroodow Daarood, Hawiyow Hawiye, Isaaqow Isaaq. Waayahay, Isaaq iyo ummadda reer Somaliland dowlad bay leeyihin. Halkaasaanu joognaa. Haddaanu anagu reer Somaliland nahay, waxaanu taageersan nahay in horta Soomaaliya mid noqoto. Yaan la dhibsanin. Eg, bal inanka yara Farmaajo la yidhahdaa buu kuley waa reer Somaliland rabta. Eg, horta shantan maamul goboleed ha baabiyo, dowlad ha soo dhiso. Oo maanta markuu maamul goboleedadii seefta ula galay ee uu doonay dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan oo ciidamadeeda xukumaan inuu keeno, maxaad u dhaleecaynaysaa, u maagaysaa? Maxaad u dhaleecana u maagi? Ha maagin dee. Shalayna waad ku caayaysay, maantana waxa weeye waad ku dhaleecaynaysaa. Adeer, isma qabato. I believe anigu in Jubbaland la baabiyo, Puntland la baabiyo, Galmudug la baabiyo, dhammaantood in la baabiyo, because waxa weeye waa virus weeyaan, waa virus. Waa inuu dalku yeeshaa bara, waa inuu ka amar qaato, waa in dalka controlkiisa uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu gacanta ku hayaan, waa in ummaddan xaqoodan waxa weeye mid walba, nin walba milyan, 600 oo milyan guryo dhaadheer iska iibso, Turki u carar, halkan u carar, warara. Midda kale, dacaayadda iminka dowladda Soomaaliya waxay noqotay gebigeeduba in nin allaaliyo ninkii doonaya inuu dowladda wax ka sheego inuu yidhaahdo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin iyo Khayra waxay igu yidhaahdeen Turki baanu kaaga dhisaynaa guri. War adeer, Turki maxay kaaga dhisayaan? Iyagaa guryahoodii ka dhistay magaalada Muqdisho. Farmaajo baasaboorkiisii xaguu maanta aadaya? Baasaboorba male. Ma wuxuu aadayaa Kenya? Ma aadayo, Soomaaliyuu joogaya. Ama aamin ama ha aaminin, halkaa madaxweynaha ka yimaado kursiga xilka ka degan uu joogaya. Adeer, for real aynu xaqiiqda been baynu ku noolahay yarano inaynu beentan sii wadno oo aynu beentan ilaa qiyaamaha wadayno. Ummadda beenta ha laga daayo. Beenima sii soconayso, beenima sii soconayso. Ummadda Soomaaliyeed way daashay, qurbahay ku daaleen, meel walbay ku daaleen. Ina yaro Soomaaliyeed arkaysaa, ina yaro Afrikaan feer la dhacay, way ugu dhiirinaya, wuxuu ugu dhiiranayaa because waa Soomaali. Waranaha ambassador male, safaarad male. Hadda ma garanaysa? Wuu garanaya colorkiisa. Soomaaligu Afrikaan maaha. Marka inuu feer la dhaco, laamiga meydkiisa dhigo, waxba lama aha. Laakiin hadduu og yahay inuu awood adag ka dambayso Soomaali markay dowlad leedahay, ninku markuu dowlad leeyahay ee uu qurbo joogo, meel walba joogo, waxa weeye xiniyuu leeyahay, xiniyuu leeyahay. Meeshay laba ku joogaan waa laga cararaya. Meed aragtan weli wiil reer Jabuutiya oo laamiga madaxa loola dhacayo? Ma jiro. You know why? Markiiba safaaraddiisa soo baxaysa, aakhira loo diraya, cid taaban kartaa ma jirto. Kii feerka ku dhuftay aakhira laga eegaya, because waa tan safaaraddiisa halkan ku taalla. Waa kuwan reer Jabuuti, markiiba reer Jabuuti baa soo dareeri, iyagoo 10 qof meesha ku joogaan haddana la taaban karaynin. Taasi waa dowladnimada weeyaan. Marka wiilka Soomaaliga ah, wiilka reer Jabuuti hadduu cabaad sheegaysa, hadduu isqaawiyo, askartuu timaado, je suis Djiboutien buu leeyahay, anigu Jibuutiyan baana, cidima taaban karto. Afrikaan baan taaban karin, caddaan baan ku dhicin, qof bini aadana baan agmari karaynin. Laakiin wiilka Soomaaliga ah iyo inanta Soomaaliga laamiga in lagu dhirbaxo, lagu garaaco, way fududahay. You know waayo? You nothing, dowlad ma lihid. Dowladdaadina qabiil bay kasoo dhammaan laaday. Maxay adiga kusoo gaadhaa? Maxay kusoo gaadhaa? Safiirkaagu ma shaqeeyo, safiirku og maaha, wuu ku register garaysan lahaa. Waa safiir xanuunsanaya safiirka halkaa lagu joojiyay Yurubna ama waqooyi ha ka yimaada ama koonfur ha ka yimaada. For real waxa weeye, maadaama maanta ay ummadda Soomaaliyeed hal dowlad leedahay oo waxa kalena waxa weeye dee Somaliland aan la ictiraafsanayn, ka Somaliland u dhashay waxaa xaq ku ah inuu Farmaajo mas-uul ka yahay markay qurbaha joogto. Waayo Somaliland safaarada kumale qurbaha. Waxa mas-uul ka ah waxa weeye Maxamed Cabdillahi Farmaajo mas-uul ka ah. Waa markaynu realigiisu sheegayna dee. Aniga maanta haddii waxay gaadhaan Musabixi mas-uuliga maaha, Waayo safaaradba malihi, independent maan gaadhin. Soomaaliya weli maana kala hadhin.
Expliquer ce qu'est Pandore.
Dowladdeedu waxa weeye xafiisamay furanin, laakiin maxaa lay geenaya? Wiil Soomaaliya baa la dilay, safaaradda ambasadorka Soomaaliga baa laygu yeedhaya. Xaguu jooga ambasadorka Soomaaliga? Cidiba ma taqaano. Maalinba step baa la gaadhaya, maalin walba safaaradaha la fura, maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Hadda eeg, waxa weeye marka dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed run bay u baahan tahay, reality xaqiiqa bay u baahan tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta Farmaajo haddii dib loo doorto in dal iyo dabadba Soomaali wax iska bedelayaan. Adigu qabiil u arag, anigu reality ahaan qabiil ahaan waan u neceba, shaksi ahaan baan u neceba, qabiil ahaan uma nebci Farmaajo, leanna waayo kursigu ku fadhiyaa neceba, naftiisa ma nebci, kursigu ku fadhiyaa neceba, waayo waa kursiga dadkayga o dhan lagu laayo weeye, waa kursigii laygu xasuuqay. Marka kursigan uu ku fadhiyo adeeraday baa iga wada muuqda, madaxyadii adeeraday, ilmo adeeraday ee dadkii aan aadka u wada jeclaa ayaa ii wada muuqda oo Farmaajo dhabarkiisa sidaa u wada tuman, laakiin shaksi ahaantiisa ma nabci, reerkiisana ma nabci. Hadda eeg, laakiin waxaan maanta aaminsanahay xaqiiqatan markaan idinkala hadla, anuu nin qurbaha dhowr iyo toban sano joogaan ahay, qurbahana aada u yaqaana, daraasado badanna ka sameeyey. Ifan markaan anigu imika aan dhulka marayo waan is ilaaliya, because waan ogahay haddii maanta aan halkaa ku dagaalamo Soomaali baa laleeyahy. Naag Carabiyada baan maalin dhowta dhegeystay, naag Carabiyada bay caayisay. Hadda eeg, life bay ku jirta, 2 milyan baa daawaday. Nama Soomaaliyad baad mooda bay leedahay. Markaa waa Carabiyad. Hadda eeg, waliba waa kuwan Carabtan Marookaanka iyo u dhashay weeyaan. Life bay iska soo duubtay. Na aniga ma Soomaaliyad baad mooday? Because hadda eeg, hadda iyadii baa waxa weeye qaawan oo qaxaysa oo bilaa waxba ah oo maalin walba la caawinaya. Hadda eeg, marka muhiimaddu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed reality bay u baahan tahay. Bal inta anigu waxaan odhan lahaa 5tan sano hore aragnay dowladdaa la doortay, bal nimayoo shan dambe ugu celiya. Maalin walba nin cusub, maalin walba nin cusub, maalin walba nin cusub, maalin walba waxa weye waa waxa ina daashaday, waa waxa ummadda Soomaaliyeed baabiiyey. Marka anigu waxaan caawa idinkula talin lahaa inaad haddaad laandheer tahay naagtaada ku dhib qabtay, anigu laangaab baaban ahay, iska soco. Suldaan Sumah, magacaaga horta soo sax. Af Soomaaliga xitaa wuu dhinto, wuu baaba'ay. Waxa weye waa qaranku markuu baaba'ayo, ummaddu markay baaba'do, af Soomaaliguna wuu baaba'aa. Reality waxa weeye dowladda Soomaaliyana waxaan uga digaya dowladda Soomaaliya kan yaryare Somalilanderka sheeganaya ee aan waxba ku tari karaynin, ee waxa weeye aan dadnimo kuu keeni karaynin, ee aan at least aan xitaa odhan karin Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadasho, ee lacagta ummadda Soomaaliyeed aad siinaysaan ka joojiya, ka joojiya. Haddii aanu qofku ku dhiiranayn inuu yidhahdo anigu Somaliland baan ka socdaa, waxaanan doonayaa Soomaaliya ama inaynu midowno ama inaynu kala baxno ayaan doonaya, waa in kaa la helaa inuu wiilka aad Soomaaliga mase biilka siinayso, xoolo ummad Soomaaliyeed baad siinaysaa. Ya waa inaad kaa ku dhiiridaa, waa inuu ku dhac leeyahay. Ma aha inaad nacas midhan intaad soo dhawaysataan oo suur soo xidhay aad qof ka dhigtaan maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya, anigu ma yihi nin u dhashay Muqdisho, nin Gaarisa u dhashay ma yihi, nin ma garanaysaa Kismaayo u dhashay ma yihi. Anigu waxaan ahay nin gobolka Togdheer u dhashay, Somalilander baan ahay. Dal baan leeyahay, calan baan leeyahay. Soomaalinimada inaga dhexaysa, dowladnimada weli inaga dhexaysa oo weli maynaan kala tegin. Waxaynu u baahan nahay dhinacan bal caadifadda 30 sanaynu ku wadneeyey, bal dhinaca wanaagsana walaalnimada inaynu ku eegno, ama walaala isjecel oo kala taga oo dowladnimada la kala taga laakiin dadnimada aan la kala tegin inaynu noqono, ama walaala isjecel oo dee sidii lagu tashado wada mara inaynu noqono. Laakiin meelina gaadhsiin mayso. Aniguna haddaan maalin walba idin caayo, idinna aadna caydaan, hadda eeg, meelina gaadhsiin mayso. Haddaan maalin walba anigu bahal idiin rakibo, idina aad iga soo daba rartaan oo mid kale ii rakibtaan, meelina ma gaadhsiinayso. Waa dibu socodun baynu nahay, dibu socodun baynu nahay. Marka waxaan hambalyaynayaa oo aan caawa runtii ku dhiiranaya anigu, haddaanad adigu dhiiranaanta lahayn, anigu waan leeyahay dhimanayo. Waxaanan ogahay inaan ahay qof Soomaaliya oo sinjigiisu Soomaaliya, dowladdiisuna Somaliland. Marka caawa waxaan hambalyeynayaa, xaqiiqdiina aan hambalyeynaya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan inta la shaqeysa. Waan hambalyeynayaa caawa, maadaama oo ay ku dhiiradeen inay lacagtii xumayd ee qarbashta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed dhibtay ee foosha xumayd ee karaama darrada ahayd.
Inay ummaddii Soomaaliyeed ka bedelaan oo lacag qurux badan oo aan caalamku haynin ay u keenaan ummadda Soomaaliyeed. 100% waa idinku farxay caawa. Laba habeen baan farxayoo habeenkii Farmaajo la doortay waan farxay, been idiin sheegi maayo. Habeenkii labaadaan farxayna waa caawa. Weligay labada habeen baan farxay. Habeenkii Farmaajo la doortay waan farxayoo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed baan ku farxay, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ayaan ku farxay iyo siduu adduunku isula oogsaday. Caawana waan farxayoo waxaan ku farxay, waxaan caawa ku farxay lacagtaa quruxda badan leh ee loo soo sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Waan hambalyeynayaa 100% waan hambalyeynayaa. Anigu odhan maayo nabad iyo nolol, laakiin waxaan leeyahay barwaaqo iyo horumar baan leeyahay dowladda maanta. Anigu nabad iyo nolol waaban ka bedelayaayo barwaaqo iyo magacaa
Il nous reste pas beaucoup de temps.
waa BH weeyaan, waa barwaaqo iyo horumar. Labadaa magacna ha lagu laro nabad iyo nolol, waayo waa barwaaqo iyo horumaroo ummadda Soomaaliyeed horumarkooda ayay wadaan. Haddii hadalkayga qaar badan buu dhibayaa hadalkaygu, laakiin maalintan live-ka soo galay inuu hadalkaygu ku dhibo, habeenada qaarkoodna aad ka seexan weydo, ayaan anaa u badheeray. Macnaheedu se maaha inaan anigu ahay Falastiini ama Israa'iili, ma ihi, Soomaali baan ahay. Wixii wanaagsanee loo qabtay aad baan ugu farxaya. Waan ku farxay tiyaatarka ummadda Soomaaliyeed in la dhisay. Waan ku farxay magaaladii Muqdisho inay step step nabadeeda usoo noqonayso. Ishaan ku hayaa ummadda Soomaaliyeed oo qabiilka hoos marayo, ishaan ku hayaa oo qabiilka aada u sii daciifayo oo dowladnimada aada ay hore ugu socoto. Waxaan leeyahay labadaa nin ee xilka jooga, hanjabaaddu way iska badan tahay. Rag aan ku fashilmay oo ku faalidgaroobay hogaaminta dalka oo 20 sano ka hor ku faalidgaroobay inay maanta ummadda Soomaaliyeed wejiyo dambe ka dirsadaan oo ka diyaarsadaan, micnaha allaaliya micnaha sheegaysaa ma jirto. Waa qabiil weeyaan. Anigu ma arko siyaasi maanta labadaa nin dhaama ma jiraan. For real baan idiin sheegaya, isku wada dar, waayo nin waliba wuu faalidgaroobay, waa soo shaqaystay, waad faalidgarowday. Laakiin kuwan isbeddel muuqday keeneen, isbeddel muuqday keeneen. Karaamadii ummadda Soomaaliyeed bay soo celiyeen, ciidamadii ummadda Soomaaliyeed bay dhiseen, Harimacad iyo Goodir mise Gorgor bay dhiseen, qurux aada u qurux badan bay dhiseen, ciidamadii bilayska dhiseen, hablihii Soomaaliyeed bay karaamadoodii soo celiyeen. Waxa weeye waa dal 30 sannadood, 50 sano ku dhowaad ummad kale ku shaqaysanaysay. Muddo 4 sanadooda intaasay qabteen. Wax weyn bay qabteen, shaqa weyn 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 bay qabteen. Haddaan ummadda la xaqiraynin oo aydan dee Soomaali baa tihiin oo xaqiraada bigras waad u dhalateen, wax aada u ballaaran bay qabteen. Dad dowlad intaa jirtay oo intaa qabatay oo ciidamadaa dhistay oo sharaftaa dhistay oo karaamadaa soo celisay oo maqaamkii ay caalamka ku lahayd aada imika looga qadarinayo oo deymihii laga cafiyey oo waxa weeyaan xitaa maanta ninkii Barakaad lahaa ee ina Jimcaale ka qaaday xayiraaddii saarnayd oo u danqanaysa muwaadiniinteeda Soomaaliyeed. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxa weye waa qurux aada u wanaagsan. Waxaan hubaan aaminsanahay haddii aad 4 sanood dambe doorataan ama aad 8 sanood dambeba doorataan inaad barwaaqiyo horumar gaadhisaan. Aniga igamaha, aniga qabiilila maaha, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa dantiina inaad nabad noqotaan. Sidaydaan doonaya inay inanta Muqdisho ku dhalatay laamiga habeenkii seexan karto, xeebta Liiday inay seexan karto, inay Suuqbacaad seexan karto, inay quruxdii Muqdisho soo noqoto, inay karaamadiinni soo noqoto. Magaalada Muqdisho ee intaas la isku dilaya maanta Faransiiska waa ka qaalisan tahay. Guriga laga iibsanaya, guriga Faransiiska laga iibsanaya Muqdisho ka qaalisan. For real baan idiin sheegaya. Waayo marka aanad waxba baranin ee aad jaahil tahay way dhibaato badan tahay, laakiin markaad cilmi leedahay ee aad caqli barato ee aad wax barato, wax badan waad ogtahay, wax walbana sida u soconayaan waad qiyaasi karaysaa, waanaad garan kartaa. Anigu waxaan hubaa oo aan idiin sheegaya oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, anigoo awiil reer Somaliland ah, una dhashay Somaliland, kuna barbaaray calanka Somaliland hoostiisa, kuna ciidanna ku noqday calanka Somaliland, darajana ku xidhay calanka Somaliland, waxaan idin leeyahay maanta horaad u socotaan. Wallaahi baanan dowladdiina aqoonin oo bilaahi aqoonin oo tollaahi aqoonin, weligayna inaanan media lacag ka qaadanin oo.
Oo weligee laysiin, oo dowladda Somaliland isiin, oo dowladda Soomaaliyeed isiin, oo cidina weligee lacag isiin. Runta sheega baan. Ummadda Soomaaliyeedna tay igu nacdaa waa runta. Amiirow nuclearka runta. Anigu waxaan ahay qof diida dulmiga.
Oui, écoute, je peux tout expliquer.
Hadda eeg, waan diidaa dulmiga. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeedaan anigu isha ku haya. Waxaan hubaa mas-uuliyiin fara badan inaan uga dhowahay Soomaalinimada, qaar Soomaali sheeganaya, Muqdisho ku abtirsanaya, inaan Soomaalinimada uga dhowahay ayaan anigu hubaa, waayo aan ka damqasho badana. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dowladda taageera. Arrinta Axmed Madoobena waa been, anaa ka daba tegey, waa naflacaari weeye. Waxa weeye Jananna dowladda Soomaaliya, xaqiiqda markaan idiin sheego, Janan wuxuu laayay dad, ama diid ama yeel, ummaddii uu laayay baa joogta, ummaddii uu dhibaateeyey baa joogta. Marka waxa weeyaan inay dowladda Soomaaliyana waa la xagxaganayaayo, waxa soo dhammaatay beentii iyo qabiilkii ayaa soo dhammaaday. Qarannimaa loo guuray, Soomaalinimaa loo guuray, horumar baa loo guurayaa. La jaan qaada, walaalayaal. Annaga waxaa noo dana Galmudug lafteeda maanta waa inay noqotaa dowladda federaalka, waa inay dowladda federaalka kaga amar qaadataa, waa in mushaharka dowladda laga soo qaada, waa in dhaqaalaha dowladda loo xareeya, waa in waxa weeye la helo constitutionka iyo dowladnimo iyo waxa weeye miisaaniyaddii dalkani lahaa oo nin walba meel ugu xidhay waa in la soo celiyo. Marka dhammaantiin anigu waxaan idin leeyahay, taageera dowladdiina, taageera, laakiin ha u taageerina si indhala'aana ee qaladkeeda sheega, oo marka madaxweynihiina ama ra-iisul wasaarihiina uu qaldamo sheega, sheega, oo ha odhanina madaxweyneheena oo indhala-aan ha ku taageeri. Taas waa lagu dumaa wey, waa lagu baaba'aa. Diid madaxweynahaagu markuu qalad sameeyo, waad qaldan tahay dheh, indhaha u saar. Wax diidi kara noqo, qof wax dooni kara noqo. Ha noqonin addoon, ha noqonin cabdoo, ha noqonin cabdoo laleeyahay oo yacni inta lacag yar lagu shubto sida xayawaanka isaga tala. Haddii dowladdu xitaa aad xil ka hayso, wixii dowladdaada waxyeelaya ee la keena diid, no dheh, ma jirto tan. Waxa weye tani ceeb bay nagu noqonaysaa. Waxaayo waa inaad caddaysa, laakiin waxaasay qalad ku tahay, waxaasay qalad ku tahay, waxaasay qalad ku tahay, waa inaad sidaa ugu sheegtaa ummadda. Waa in madaxweynahaaga adoo hor fadhiya markuu ku yidhahdo go-aankaasaan qaadanaya, haddaad la taliyo madaxweyne tahay, waa inaad eegto, waa inaad dhinac walba ka rogto.
Ces empreintes sont celles d'un certain Scott.
Anaa Farmaajo dadku ku dira, yes, anaa ku dira, laakiin markuu wax qabto waan sheegaya anigu. Adaa Farmaajo dadka ku dira bay ku leedahay. Haddaan ku diro waayo madaxweyne Soomaaliyeed maaha? Yes, markuu qaldan yahay waan eryanaya anigu. Meeshaan u joogaa inaan ummadda mobilkayga anigaa leh, internetka anigaa iska bixiya. Markuu iga gubto anaa mobil kale soo iibsada. Aniga Farmaajo ima iibiyo, Muuse Biixina ima iibiyo, Ismaaciil Cumar Geelena iima iibiyo, Abiy Axmedna iima iibiyo. Anaa xoogayga ku socda. Laakiin waxa weeyaan, Farmaajo markuu wax wanaagsan qabto waan sheegaya, markay taladu wanaagga joogtana waan sheegaya. Marka waxaan leeyahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ummadaada u naxariiso. Kow, dhegna jalaq ha u siinina iimaanlaawayaasha, iimaanlaawayaasha ha u siinina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay,
Mais il n'y a aucun problème.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalo, taageera dowladdiina. Wallahi waa iga dhab, taageera dowladdiinu. Si wanaagsan bay idiin wadaa. Lacagtii qarbashtii wataa idinka bedeshay, dalkiina hore uu socdaa, ciidamaad yeelateen, maanta karaamo laga baqayaad yeelateen. Keniyaad aragtaa sida idinkoo idinku ka cabaadi jiray ayaad aragtaan maanta Kenya siday tiifiyada u tuban tahay. War ninka raga, war nin raga baqaski waa ceeb, berrina ha la cadaabe. Nin raga baqaski waa ceeb. Qodhaya xerada hadduu kuukuyadii kaga cabaadiyey nin raga dheh, oo wiilashii hareemacadka ah ay kaga cabaadiyeen markay Beled Xaawo galeen, ay kuukuyaba ma garanaysa tawaange la dhacday ay rabbi baan ku dhaartay, waa rag rag dhalay wey. War ninka taageera, ninka taageera, ninka xiniya isla ag taaga, oo ninka 10 sano dambe ha idin xukumee ogolaada. Annagu shar iyo khayr ku noola yimaadaba diyaar baanu ula nahay. Annagoo haddaan reer Somaliland, shar iyo khayr labadaba ku noola yimaado diyaar baanu ula nahay. War nacala shaydaan ku yar. War ninka taageera, ninka taageera. War labada nin ee dalka xukumaya taageera. Qodha iyo xeradayga waa ragga, ragga taageera. Baarlamaankii maxaan cunaa lawaa, golihii aqalkii sare maxaan cunaa lawaa, Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan isma qabsanaynba. Waa waxay dowladdan ku dhisantay weeye, waa waxay dowladdan Farmaajo ku dhisantay. Waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan isqabsanayn weeye. That is why ra-iisul wasaare freedom oo shaqadiisa u madax bannaan iyo madaxweyne shaqadiisa u madax bannaan. Waa intaa weeye inta lagu kala tegay, waa taa weeye tay nabadda ku gaadheen nimankani. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, barnaamijkan share gareeya, ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiiya, madaxweynaha Soomaaliyeedna salaamad iga gaadhsiiya, iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan hay-adaha qaranka Soomaaliyeed salaamad gaadhsiiya. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waxa weeye dadkiina sidaa hore ugu sii wada, u shaqeeya ummaddiina. Ummaddii idin dooratay runtii waad ka farxiseen, waad ka farxiseen. Karaamaan anaguna idinku daraynaa, sharaf baanu idinku daraynaa. Wax wanaagsan markaad samaysaanna, war wax wanaagsan baanu idin odhanaynaa. Anugu nin reer Burcaa baan ahayoo qoladayada reer Burco waanu hadal cadna, beentana ma naqaano, baasha runtaanu ka sheegnaa. Marka waxaanu ku leenahay, hore u soco, guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.